Adi fiiri. Taas waxaa waaye.
Goormee lagu fur marka adiga?
Aniga sanadkii horaa lay furay.
Maxaa ku furtay? Maanta mise?
Anigaana single, laakiin sabdiga ama khamiista waa ka bixi rabaa.
Waa ka bixi rabtaaba?
Waa ka bixi rabaa.
Okay, intii sabtiga la gaarin dad ah macsalaaminaysa ma jiro?
Soo maaha. Singleladoo dhan dee noloshaa ma qurxanee ka baxaa dhiilaa.
Aad iyo aad.
Adigaa kamid ah umalayn.
Ana single miye?
Hayeelin.
Soo dhow.
Waa dhowa walaal.
Magacaaga?
Nimca Maxamed Maxamed.
Adigana?
Way Deeqa Abukar Xasan.
Ya?
Deeqa Abukar.
Waan soo dhaweynaa, galab wanaagsan. Waxaan idinka codsanaa inaa codkiin sare u qaadiin si ay dadku noo maqlaan. Waxaan rabaa inaan weydiiyo su'aal kaftana jagwaamo.
Okay.
Adi sidoo kale.
Diyaar waa.
Okay, adaa kuu bilaaba. Waxaa sheegtaa naag goormeel furaa?
Naa goor meel furaaya?
Ah.
Wallaahi dee haddaa adigu fahmi weyso dee wax kale ma dhihi karo, ama dee markay codsato soo, laakiin.
Naag markay codsataa?
Dee haa, furiik wax la doontaba moogta. Naag goor meel furaa? Aniga siwaayo badan baa u Hay.
Tusaalaha waa codsatayba. Ninkaan uu ku jecel yahay miskaa furaa macnaha? Maye, naag xilli furaa jir goorme waa?
Xil la furo oo gooni maa jiro?
Ah.
Wallaahi boo ani.
Adigu weligaa ma guuriso horta?
Adi fiiri. Taas waxaa waaye.
Adi naag goormeel furaa?
Dee goorkii ay isnacaan ninkii naagta.
Ninkii naag markay isnacaan.
Ay isfuraan.
Markaas isfuraan.
Haa.
Saasaas leedahay?
Yes, saasaas leedahay.
Adiga weli mako aye?
Waa la naca ma dhihin moogtahay. Naa goor meel la furaa keliya.
Ah, goormeel furay? Waxay dhahday dee xilligay isnacaan oo kala tagaan ay go'aansan.
Dee nacay maa labadeena isma wada nici karna hal mar.
Si fiican, ay.
Qofba mar buu wax nacaa.
Waa gartay,
Moogta just haddaa ani ninka naco, laakiin in lii furo waa jeclaan lahaa, laakiin ta meesha taal waxay tahay adigu waxaa tiri naa goor meel.
Ani su'aashay waxay tahay naag goormeel furaa?
Goormee naag Naa goor meel furaa soo ma?
Jawaabta adaa kaa rabaa marka. Ah, fikirkaaga ka dhiibo.
Markaa nacdid baa furaysaa.
Marka ani nacaa furaya. Ay, soo dhow, soo dhow bas. Xilliga ani nacaa furaa miya?
Hade ama dee anu xilliga codsataa dhaa moogtay.
Aye.
Ada waxaa tiri xilli la furaa jirto.
Ah.
Adaa oo kale ani moogiye.
Okay, adigana waxaa tiri xilliga isnacaan.
Yes.
Su'aal kale aan weydinaa. Waxay soo dhow kaamirada aad waa ka buxusaa. Su'aal kale aan weydinaa: qofkii ugu horreeyay ee waxbarashada keenay yaa wax baray asaga?
Qofka ugu horreeya waxbarashada keena?
Ah.
Yaa asaga marka hore wax baray?
Ah.
Waxbarashooyinku way kala duwan yihiin moogta.
Sax.
Diini, maadi, wax le aniga de maxaa la bartay?
Diini maan maadi.
Maadi miya?
Ah.
Oo, dad badan baa igu wareeganaye.
Aye.
Iska sheegtaahe.
Soo sheeg.
Hadda ma garanayo.
Ma garanaysa adne?
Qofka doono ka soo horeeya ama oo marka kuwaas.
Qofkii ugu horreeyay asaa ugu horreeyayba. Ah, yaa wax baray asaga marka?
Dee asee ma wala dhashtay, ma sheegi kartaas.
Waxbarashada asaa la sameeyaa.
Asee maxaa ayaa barahe?
Okay, adigaa wax u baray?
Anigaana?
Ah.
De macalinkaygi.
Macalinkaaga.
Macalinkayga magaciisa.
Ah.
Dhowr macalin baa wax bartay moogte.
Aye.
Hal mid mii barin.
Okay, su'aasha ugu dambaysa marka: ma jiraa qof khalad kaa galay oo xasuustid oo laabta wax weysid hadda?
Anigaan jastidaana wax weyn ma aha.
Ah. Aye.
Just laakiin
Wuxuu rabo ha kugu sameeyo, qof aa xasuustid, haa.
Wax lee. Waa xasuustay soo maa?
Ah.
Dee waa la badan yahe.
Aye.
Hal qof maahe.
Hadda laabta dad badan wax weysaa.
Yah.
Dad badanaa laabta wax weysaa miyaa?
Oo iska yar yihiin, laakiin wax weyn oo dee haddeer la sheega maa moogto, in yar uun waa. Laakiin qof Way jiraan soomaa maya, dadka waa iska cafiyaa, wax ma qabo.
Dee hadda sheeku ma dhahayno, laakiin waa way jiraan soomaan. Waa cafisay.
Haa, dee waa cafiyey.
Okay, adigana?
Okay, aniga qof hadoo qalad ii galo, horta qofkaas maroo qalad ii galo soo maahan, hadda waxba uma qabo, ma fahantay?
Aye.
Laakiin qof qalad woo gala simbiri, qof qalad woo gala, ma fahantay?
Aye.
Laakiin ani hadda qof aa wax u qabo daye wuu ma jiro.
Nolosha aa ku nooshahay ma ku qanacsan tahay? Oo hadda aa ku jirto xaaladan?
Aad u weyn. Aad u weyn.
Ku qanacsan tahay?
Aad u weyn.
Single maa tahay mise?
Anigaana single, laakiin sabdiga ama khamiista waa ka bixi rabaa.
Ah. Waa ka bixi rabtaaba?
Waa ka bixi rabaa.
Okay, intii sabtiga la gaarin dad ah macsalaaminaysa ma jiro?
Soo maaha.
Ah.
Singleladoo dhan dee noloshaa ma qurxanee ka baxaa dhiilaa.
Aad iyo aad.
Adigaa kamid ah umalayn.
Ana single miye? Iga muuqataa? Okay, waa maastiin, soo dhawaadahay dhow musul.
Waa dhowaa saaxiib.
Magacaaga?
Maxamed la dhahaa.
Maxamed oo ku soo dhaweynaa, galab wanaagsan. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, naag goormeel furaa?
Markii waqtigu dhamaada la furaa.
Markuu hee?
Waqtiga kala dhamaada la furaa.
Waqtigee?
Markii waqtigooda dhamaado, nasiibkaas la dhamaado.
Waqtigooda kala dhamaado.
Waqti kala dhamaada kala tagaan.
Haye.
Haa.
Waqti khaas oo la furo ma jirto?
Waqti qaas ah mar moogi taas inay jiraan dhici kartaa, laakiin markii waqtigooda dhamaada la kala tagaan.
Adi naag weli ma guursatay?
Naag no madaa mad qabi jiro kala tagan.
Maxaa ku furtay?
Taas no.
Inta ma sheegi kara.
Waa wax kale kuma furaynin, laakiin xoogaa barbalaan dhexdaan ka dhacay.
Marka markuu problem imaado maa la furaa mise?
Barbalaan ma aha, laakiin xoogaha waa is dagaalnay, dagaal iyo xoogaa barbalaan badana dhacay.
Saas daraaddeed.
Saas daraaddeed kala tagnay.
Okay, aad u mahadsan tahay. Su'aal kale marka: qofkii ugu horreeyay ee waxbarashada keenay asagaa wax baray?
Qofkii adduunka u horeeya?
Ah, oo waxbarashada dadka waxbarada dad baray ama waxbarashadaba soo alifay, asagaa wax baray.
Waxbarashada diini miya ama waxbarashada?
Maadi.
Maadi, maadi isku dayi kartaas.
Qofkii furay ma taqaanid?
Maya, maya, taas ma keeni karo.
Qofkii waxbarashada keenay ma taqaanid maadiga, diinigana?
Diiniga oo diinta ko kusoo qofkii oo diinta keenay waa Nabi Maxamed wey.
Sal Allahu alayhi wasallam.
Sal Allahu alayhi wasallam.
Okay, su-aasha ugu dambeysay, nolosha aa ku nooshaa ma ku qanacsan tahay?
Haa, waan qanacsanahay.
100%.
Waan qanacsanahay.
Nolosha aa ku jirto waa ku faraxsan tahay?
Noloshaan ku jiro waa qanacsanahay, alxamdulilah.
Okay, ma jiraa qof laabta waxa ugu heysid oo hadda aa xasuusto?
Oo.
Qof oo yacni qalad kaa galay oo qalbi waxa ugu heysid ma jiraa?
Waa jiraan, iska badan yihiin.
Waa iska badan yihiin.
Waa iska badan yihiin, laakiin ma koobi kari.
Ma soo koobi kartid.
Haa.
Hadda maadaama kaamirada aa hortaagan tahay, waxaa laga yaabaa inay muuqaalkan daawanayaan, maxaa leedahay? Maxaa iska cafinaya?
Ha, dunidan waa la dhintaa, ayagana waxaa rabaa qofkii qalad haysan inay cafiyo, anina iska cafiyaan jeclahay.
Marka aad hadda waxaa ka codsan inaa cafista ayaga dhan.
Ayagana waa cafinaya insha Allah. Haa.
Aad waa maasta, soo dhow.
Insha Allah diilayraa.
Soo dhow baayo.
Waa dhawaa.
Magacaaga?
Janaay Cali.
Ya?
Janaay Cali.
Jannaay Cali.
Aa.
Jannaay Cali.
Aa, Janaay Cali.
Waa markii ugu horreysay magacaan aan maqlo, magac kastana weliga maqlin. Su'aala ku weydiinaa marka. Waxaa noo sheegtaa, naag goormeel furaa?
Naag goor meel furaa? Walaa ma garanaya ani wili hore ma.
Naag xilli la furaa ma taqaanid?
Xilliga furfuraya?
Ah.
Xilligii daahirtaa leemo.
Naag xilliga daahirtaa la furaa?
Aa.
Iyadoo daahireen ma la fur miyaa?
Ma la furo.
Waa gartay.
Hay.
Okay, adaad single maa tahay mise ma soo guurtay weligaa?
Waa soo guursadee.
Hadda ma kala tagteen mise waa jirteen?
Waa kala tagnay.
Goormee lagu fur marka adiga?
Aniga?
Ah.
Sanadkii horaa lee furay.
Sanadkii horaa la furay.
Aa.
Okay, su'aal kale aan ku weydiinaa marka. Waxaa noo sheegtaa qofkii ugu horreeyey ee waxbarashada keenay, asagaa wax soo baray.
Walaaxas ma garanaya ani.
Waxaas ma taqaanid?
Ma garanayo waasan.
Okay, maadaama gabar dhalinyaro aad tahay, nolosha aa ku jirta hadda ma ku qanacsan tahay?
Waa ku qanacsana, maxaa dhahay, maxaa iyaalisnaa.
100%. Wax kaa maqan ma jiraan?
Maya.
Su-aasha ugu dambeysay, adduunya maxaa u dambeeya?
Adduun maxaa u dambeeya?
Ah.
Walaa makasaayi.
Adduunya wuxuu dambeeya ma taqaanid?
Makasaayi.
Hay, cirkii dhulka maxaa u dhexeeya?
Cirka dhulka maxaa u dhexeeya?
Ah.
Ilaah u dhexeeya, maxaa kale?
Soo dhow taliya.
Waa dhawaa taliya.
Magacaaga?
Ilyaas Axmed.
Ilyaas oo kusoo dhaweynaya, galab wanaagsan. Su'aal halkaan taallo.
Weydii.
Su-aasha waxay ku leedahay, naag goor meel furaa?
Naaga?
Ah.
Markuu calafka dhamaado.
Markuu calafka dhammaado aa la furaa.
Haa. Haa.
Xilligaas le jawaabtaas sax taas waa.
Haa.
Okay, su'aal kale. Qofkii ugu horreeyey waxbarashada keenay, asaga yaa wax baray?
Si waxa baraya.
Ah. Ma ka jawaabi kartid? Okay, maadaama aad tahay qof dhalinyaro ah, nolosha aa ku sugan tahay hadda aa ku nooshahay ma ku qanacsan tahay?
Waa ku qanacsanaa.
100% waa ku qanacsan Aad iyo aad.
Waa ku qanacsanaa. Haa.
Su-aasha ugu dambeysa marka. Waxaa noo sheegtaa, adduunya maxaa u dambeeyo?
Adduun aakhira u dambeyso.
Adduunya aakhira u dambeysa. Saas leedahay. Waa maasta, soo dhowo. Soo dhowo masuul.
Waa dhowaa masuul.
Magacaaga?
Akram Cismaan Khaliif.
Akram, adigana?
Sikriye Maxamed.
Sikriye. Waan soo dhaweynaa, galab wanaagsan. Su'aal halkaan taalo. Waxaan rajeynaa inaad ka jawaabi doontiin. Su-aasha waxay idin leedahay, naag goor meel furaa?
Naaga markuu khilaaf imaado.
Markuu khilaaf imaado. Khilaaf waa laga heshiin karaa.
Ee khilaaf waa heshiin karaa, laakiin khilaaf aan la heshiin karin jirmo.
Marka khilaaf la heshiin karaa duuma waa la furayaa.
Ah.
Xilligaas is leedahay.
Ah, saas waa.
Jawaabtaada waa taas adiga.
Sax waa.
Adigana?
Naagta waxaa la furaa intaysan uurka lahayn. Uur intaadan lahayn la furaa.
Naag intay uur lahayn la furaa. Haddii uur yeelato ma la furi karo.
Ma la furi karo.
Saas leedahay.
Ah.
Okay, su'aal labaad. Qofkii ugu horreeyay ee waxbarashada keenay ama inay wax la barto sheegayba, asaga yaa wax baray?
Wallaahi taas mid igu adag waa tali.
Haye, way ku adag tahay.
Haa wallaahi.
Fikirkaa ka hadal niyow. Wax umalaynaysa sheeg.
Taas xanuun waa, taas ilaa hadda ma ka fikirin.
Adna?
Igu celi su'aasha.
Qofkii ugu horreeyay ee waxbarashada keenay, asaga yaa wax baray?
Waxaa wax baray Jibriil wax baray.
Jibriil.
Nabi Maxamed ah.
Okay, saasaas leedahay.
Ah.
Diinna ma ku dhihin, maadi.
Maadi.
Qofkii ugu horreeyay haa wax keenay.
Wallaahi awliye ahaana u soo degtay.
Saas miyaa? Okay, su-aasha ugu dambeysay. Ma ku qanacsan noloshaa ku noosha hadda?
Wallaahi waa Afrika joogaa, laakiin ma ku qanacsanin. Afrika markaa ka tago su-aashaan oo kale ay weydiiso jeclaan lahaa.
Marka yani USA Maraykan camal aad tagto, su-aasha haddii la weydiiyo waa ku qanacsanaa dhileed.
Ah, Afrika joogaa, nolosha ma qanacsan, ma fahmin.
Laakiin hadda Afrika joogto kuma qanacsaneed. Sababta u qanci weyse maxaa saxaawo?
Waxaa waaye dalka khallaas iyo waxaa ka marka.
Shiid ma ku hayo?
Shiidaa jiro.
Xamar shiida ka jiraan, soo gaar shiidkaas.
Shiida soo gaaraa.
Okay, adiga ma qanacsan noloshan?
Waa ku qanacsanaa. Muqdisho miyaa mise nolosha?
Nolosha aa ku jirta saacan, Muqdisho ha ahaato, yacni meeshaad joogta ha ahaato, isla nolosha xaaladahaada wax walbo.
Alxamdulilah, waa ku qanacsanaa, maasha Allah.
100%.
Maasha Allah.
Waa ku qanacsan? Okay, waa mahadsantiin, soo dhawaada.
Waa mahadsan.
Dhowna waa dhowna.
Thank you. Soo dhawo brother.
Oo dhawa saabaad aad.
Magacaaga?
Sharmaaka la magacay.
Sharmaarka Mullo.
Ah.
Sharmaarka waa ku soo dhaweynaa, galab wanaagsan. Waxaan rabaa su'aal kafta inaan ku weydiiyo, caadi waa moo?
Aad iyo saaxib.
Sharmaarko, su'aasha ku weydiinaa waxay tahay, naag goor meel furaa?
Naag shubma la furaa.
Ah.
Xilli waqtiga la furaa.
Ya.
Naag muqta xilli waqtiga la furaa.
Xilli ah?
Xilli waqtiga la furaa.
Xilli waqtigeeda.
Ah.
Waqtiga waa xilliga la furaayo.
Waqtiga ili qofka haddii isku dhacsan sax ina haddii isku dhacsan caadi waa la furaa qofta caadeyda hadda kiisi dalaaqli si wacasadii.
Sax.
Marka xilliga la isku dhacaa la furaa.
Haa, ciyo isku dhaca, dalaaqii biilkiisii intaas adiga ifur waxaasa caadi ah.
Marka saasaa leedahay. Okay, su'aal kale ku weydiinaa marka. Ninkii ugu horreeyey ee dad waxbarashada keenay, asigaa wax baray?
Asiga?
Haa.
Niyo su'aashiis niyo ama yartaan su'aashiis.
Way ku adagtahay miya?
Su'aasha way adagtahay.
Way ku adagtahay. Okay, ma jiraa qof qalad kaa galay oo wax weys?
Qof qadiga Ma jiro.
Haa. Ma jiro moo?
Ma jiro.
Qof qalad kaa galay oo cafisaa?
Haa, waa cafi, haa.
Okay, waa maasta, soo dhow.
Aad iyo saa wala waa dhow.
Soo dhow baayo.
Waa dhowahay.
Magacaaga?
Fuusiyo.
Fawziyo, codkaaga kor qaad si ay dadku noo maqlaan. Waxaan ku weydiinaa su'aal. Su'aashan waxay ku leedahay: naagta goormeel furaa?
Naagta ninkiina markay isdagaalaan isfuraan.
Markay isdagaalaan la furaa. Xilli kaloo la furo ma jirto?
Maya, markuu dagaal imaada isfuraan.
Haddii isdagaal waa ma isfuraa miya? Waa gartay.
Dagaal markuu meesha imaada isfuraya.
Okay, su'aal kale aan ku weydiinaa. Adiga maadaama aad tahay gabadh dhalinyaro ah, noloshaan aa ku jirto ma qanacsan tahay?
Waa ku qanacsanahay.
100%.
Haa.
Wax kaa maqan ma jiro?
Maya, wax igama maqan malaha.
Adduunya maxaa u dambeeyo?
Adduunyo?
Ya?
Adduunyo ma wallahi ma garanayo.
Ma taqaanid? Okay, su'aashii ugu dambeysay marka. Aniga adiga markii laga soo tago raganimada iyo dumarnimada, maxaa ku kala duwannahay? Ya?
Waxaa hadda kala duwannahay.
Adi waxaa tahay dumar soomaan, ani raga ahay. Raganimadii dumar lebiska xataa lebiska maahan. Haa, anaga waxaa ku kala duwannahay noo sheeg.
Ma garanayo.
Ma taqaan miya? Okay, haddaba aa ku faa'iideeyo magacaa ku kala duwannahay. Ad magaca?
Fawziyo.
Ana Liibaan la barasho wanaagsan, saas ku kala duwannahay. Soo dhaweeya.
Waa dhowahay.